Odaygii Trump ahaa Carabta u imaaday Khaliijka. Markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar. Markaasuu intuu meel soo istaasuu ku jeesjeesaya, wuxuu yidhi: "Wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono ayay ila tahay." Intuu farxay uu soo booday: "Afcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonki, haye." Qadaraa loo soo gudbay 1.2, iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay ba yidhi, kuwaas waxma ku siinin Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqala'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayeen baagamuundaa jirtay, soo lama dhahin berigii oo Biden uu joog warkaas wax ma si lacag loo ururimiy. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doonaa, tiradii ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacday. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Taraamaa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid ku soo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadii meelahaada iska aada, masaajidkana Taraama uu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii uu soo galay. Markaasuu masaajidkii fiirinaya, markaasuu xagga, markaasa wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa ta haddaan ilaa tolow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukanina, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Markaas waxay leeyihin waxaa loola jeedaa waxa la yidhaahdaa tasaamux aladyaan, diinuhu inay wada noolaadaan. Oo diimaha wada noolaan maxay yihiin? Kirishhtaankii, muslimkii, yahuuddii, waa la isku daray. Markii la isku daray waxaa soo baxday tu cusub oo plus plus matan hal markii lagu dara hal, markii lagu sii dara hal, wuxuu la mid yahay saddex. Waxay soo saareen Islaamka oo lagu daray Kirishtaanka oo lagu daray Yahuudda, oo waxay la mid tahay Ibraahim. Nabi Ibraahim maxaa ka galay waxaas? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diin cusub ay inoo samaynayaan. Markaas waxay leeyihiin tasaamux aladyaan baa la dhahaa. Tasaamux aladyaan lama dhehe, waxaa la yidhahdaa diintii Islaamka oo la iska daayey oo tii Ilaahay uu soo dejiyey intii meel la iska dhigo, tu ayagu ay sameeyeen oo shushub ah. Gabdhaha waxay isku caddayn, soo shushub lama dhaho. Diin shushub ay rabaa inay noo sameeyaan. Shushub ma rabna annaga. Maxaan rabnaa? Alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Ilaahay cibaado saafi ah oo badhax la'aana oon waxba lagu daran ayuu Ilaahay leeyahay, addiin alkhaalis. Suura Towba akhri: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Yacni Ilaahay diinta wuxuu soo dejiyey inay ayadu sarrayso, diinta Islaamka. Diinta Islaamka ee sarraysay intii hoos la geliyey yaa waxaa lagala mid dhigayaa kuwa ayagu aysa sameeyeen oo ay qaqalloociyeen oo inxiraafiyeen, si dadka shaki loo geliyo oo diin la'aan loo noqdo. Marka waxaa lagu bishaaraynaayo ee la wado waa midaas. Suuriya oo thawradeedii yani siday ahayd iyo in yani ay ummaddii xabsida ku jirtay se loo dhibaayey ay ka xoroobeen lagu faraxsanaa. Odaygii waxaa loo furayba seminaar, Taraamaa loo geeyey. Ilaan qof walba qofkuu jecel yuhu u maleeyaa inay sharaf tahay, moogtahay. Waxayba isaga dhigayaanba in Taraam ay u geeyeen inay sharfeen. Waxaa leeyahay adiga hawl fiican kula qabanay, kaalay, haye, maxaa iga rabtaan? Taraamaa soo salaame, haye, waa soo salaama, waa la geeyey meeshii. Waxaa la dhegeyso, cunaqabataytuna waan kaa qaadaynaa, lacagna waan ku siinaynaa, adiga waxaa un lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Inta kale waddanka in wax la dhiso iyo iska dhaaf. Waxa ugu daran waxaa un lagaa rabaa horta kow inaad ka mid noqoto Ibraahimiyada, inaad qaadato. Waa gaalow, moog tahay. Horta waa inaad gaalowdo kow, leanna Ibraahimiye oo la qaato waa lagu gaaloobaa. Ibraahimiyada horta inaad qaadato, aqbasho kow. Maxaa kale? Dadka muslimiinta ahoo muqaawama alfalastiiniya iyo muqaawama lubnaaniya iyo dadka yacni Suuriya jooga, ilaan Falastiiniin badanaa Suuriya jooga oo xarunay mar u ahaan jirtayba intii dhibaatada ayna dhicin, kuwa meelaha jooga oo dhan inaad erido ood meesha ka bixiso. Haye, Israa'iilna deriskana aad nabad kula noolaato oo aad isdhiibto. Oo wuxuu yeeli doona waa wax kale.
Laakiin horta waxaa la isku sasabaaya ee la wado waa waxaas. Intaasaa la isu wada keenay. Qaara hadda waxaad u malaysaa marka inay guul weyn gaareen oo inuu soo booqday. Markaasa qaarkood waxay ku faaneen, waxay leeyihiin waa markii ugu horraysay abid madaxweyne Maraykan ah uuna soo booqdo. Oo muxuu kaala maqnaa oo aan shar ahayn? Wayba ku faanayaan. Qur'aanka akhri marka. Ilahi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata, qofkii sharaf raba, falilaahi alcizatu jamiican. Sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Qunuudkaan akhrino, salaadaha markaan qunuudayno waxaan dhahnaa: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahayow, qof aad garab siisayna ma dulloobo, qof aad ka hor imaatayna cize ma helaayo. Waxay rabaan qof Ilaahay ka hor imaaday oo diintiisii diiday isku nanabkiisa inay cize ku gaaraan. Bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Soo qur'aan ma ah? Kitaabada qur'aanka marka maxay usoo daabacayaan? Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kitaabada qur'aanka ay soo daabacayaan, soo aayaddan kuma jirto. Marka waxay rabaan qur'aankan aan ahayn. Taas nabiga intay u soo jeedeen kuwii la joogay ayuu nabigu diiday. Ciddii yeesha waa ayada. Waxay yidhaahdeen qur'aankan meelaha aan waxoogaa dhidhibsanayno haddaan nahay kufaaru Quraysh, ka babedel ama kan intaad iska laabto mid aan wada qoranno innaga hadda aan samayno. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Waxay dhahaan qur'aankan aan ahayn keen ama wax ka babedel. Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxba kama bedeli kara anugu, sidiisaan ku haynaa. Hadda maxaa socota marka? Manaahijaa la samaynaya. Waxaa leeyahay manaahijta aayadaha wax iska celinta sheegaya oo dhan. Ayaga mogtahay jihaadka markay ay maqlaanba jiriica qabanaysa, ilan way og yihiin meesha wax iska celinaysa waa jihaad fii sabiili illah. Markaasa waxaa laga saaray ilan manhajka iskoolaadka lagu qaato waxaa shahaadadooda laga rabaa inay ogolaato UNESCO iyo waxyaa manhajka iyo hebelow. Hadda fiiriya manaahijteenna tarbiya alislaamiya. Beri waxaa jirtay tarbiya alislaamiya, islaamku wuxuu yahay oo dhan ayaa ku jirtay, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, yacni islaamkii oo dhan, aljihaad, kulli way ku jireen. Waxaa la yidhi sidaa ma soconayso, waxaa laga reeba kulli. Markaasaa sii loo rifaayey, loo rifaayey, loo rifaayey, in yar oo waxaa lagu soo reebay marka intaan soo maaha. Marka aw badilhu, iska bebedela. Waxaa la rabaa in la yidhahdo: qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Haddii sidaas la yeelo waa la liibaanayaa.